Nina korkiisa biyo kama hagrada baa la yidhi. Ruux waliba gacantiisu biyo kaga dhargaana waa la yidhaahaaye. Maanta dalkeennii Ilaahay barwaaquu ina siiyey oo roob buu inoo shubay oo dhulkii waa nimco. Haddaba haddii waddo walba xashiish yaallo oo meel walba dhagxan iyo wax lagu tuuray yaallaan oo ay biyaha kugu celinayaan oo xashiishka qodo, sow cudur ka dhalan maayo? Sow uma baahnin inaynu sidii ballankeennu ahaa xashiishka laga nadiifiyo waddooyinka iyo meelaha dadku marayo iyo meheradaha hortooda? Haddaba waxaa jirta dowladda hoose tallaabay qaaday oo aad ayay uga nadiifisay oo aad bay uga shaqaysay magaalada, gaar ahaan magaalo weynta dhexdeedii. Degmooyinka ayaa u baahan in loo baxo. War degmooyinka markaad maragto dariiqyada, dariiq walba dhagax baa lagu tuulay. Dariiq walba labada sakadood iska soo hor jeeday ayaa mid walba dhagxan ishordhiga. Horta dhagxantaa dariiqa la dhigay ee baabuur meel waddadii 30-ka ahayd aanu tagsi mari karahayn, waa in labada dhinacba laga ururiyaa dhagaxa. Waa in dowladda hoose soo rogtaa dadka dhagaxa waddada dhigaya ee waddada yaraynaya ee dhagaxa xashiishka iyo waraaqaha iyo qurunka qabsanayo. In ka qaadi waayo waa in lagu ganaaxaa. Marka hore waa imar la siiya, waa in ogeysiin la siiya. Ha dhowto markuu qaadi waayona waa in tallaabo laga qaadaa. Marka horena dad gaara oo dowladda hoose u samaysay waa inay u baxaan degmooyinka magaalada Hargeysa oo ay soo marmaraan bal dariiqadii sida laga dhigay iyo dariiqyada sida loogu soo durkay iyo sida dariiqyada loo gooyey. Dad waddanka u dhaxayaa hadduu qabsado dalka oo dowladda hoose qabsado, waxaa la hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, in guryo badan la baabi'in doono ama la dumin doono, in dariiqyad badan oo lagu soo durkay la odhan doono ka baxa. War bahalkan dhagaxee waddooyinkii lagu gooyey ee marka labadii taayir unbaa bannaan, waddadii 30-ka ama 40-ka ahayd inta kale labada dhinac dhagax baa laga soo dhigay. War heebe waddadan ay goynayaan ma maayarka iyo dowladda hoose ka goynayaan? Maya, isagu bay waxyeelaysaa dhibi tahay. Maayarka iyo dowladda hoose iyo bilayska iyo wasiirada toona waxma yeelayaan, iyagaa wax isyeelaya kuwanu. Hadhowtana ganaaxu iyagaa ku dhici doonaa, ganaaxaanay ka soo waaqsan baana ku dhici doonaa. Tallaabo marka laga qaado ee dowladda isheedu qabato, weligeedba haddii dowladda isheedu ka leexleexato, maalin unbay isha dowladdu qaban doontaa. Kolkaa nin waliba adhaxdu kaga ganaaxu adhaxda kaga jawaabaa ku dhici doona. Dowladduna haddii ay u naxdo kuwaasoo kale, dee hawl ma fulinayso. Marka aan khalad sameeyo waa inaan lay dhixin oo laygu dhufta aniga oo ganaaxii lay saaraa oo waxaan mutaystay laygu qaadaa. Marka nin waliba gacantiisu biyo kaga dhalkaa baa la yidhi. War gacanteena dhulkeena ku dhisi karnaa oynu waddooyinkeena ku xaadhi karnaa. Magaalada dhexdeedii weyna haddii la xaadhay, meelo bacay baa jira oo in loo baxa u baahan oo u baahan guddi dhan in loo diro oo horta bil ku soo wareegta oo xaafad walba soo dhex marta oo degmo walba soo hubisa sida darqiyadeedu u dhinteen. Haddaba intaan laydiin iman, iyagana waxaan leeyahay kuwa degmooyinka iyo kuwa xaafadaha ah ee dhagaxa ay sardhigay, inta kolkii horeba waddada soo galeen dhismihii ayaa haddana 2 mitir ama 3 mitir oo dhagaxa albaabkiisii hordhigeen. Kolkaa kuwaasi waa laydin og yahay, waana laydiin iman doonaa. Ee ha dhowto tii calacalunba ceewoobay ha dhowto, mar haddii ku goor loo sheegay oo loo digay oo uu ka qaadi waayey wixii hawshii meesha. Barnaamijka nabata maantuna halkaa haynoo joogo. Nin waliba gacantiisu biyo kaga dhargaa baa layidhi.